Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiina Daryeelka Nafta oo noogu barateen telefishinka caalamiga Somali Channel sabti walba 2da. Barnaamijkan Daryeelka Nafta badanaaba waxaanu kasoo qaadanaa waxyaabaha dhaawaca qofka qalbigiisa ama naftiisa ama dhibaatooyinka biniaadanka lasoo halmaala. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkani waxa weeyaan qofka dhibaatooyinkiisa oo markaa qaasiyan oo nafta ah ayuu ka hadlaa. Marka dadka markaa dhegeysanaya badanaaba waxaanu jecelnahay inay dadka aan tixgeliyaan dhibaatooyinka marka ay sheeganaya, aysan yacni ku judge gareynin insha Allahu tacaala. Judge gareen waxaan ka wadaa inaysan dhihin oo kale dhibkan ayaga ayaa isku geystay, ama sidaan bay ahayd, ama hadday sidaan sameyn lahayd sidaan ma noqon lahayn, yacni waxyaaba arrimaha noocaas oo kale ah. Maxaa dhacay? Qofka biniaadamka ah si kastaba noloshiisa ha ahaato, ama mu'min ha ahaato ama qof kale ha ahaadaba, markasta dhibaato way soo gaartaa. Qof aanan dhib soo gaarin adduunyada ma jiro. Marka mar walba way wanaagsan tahay inuu qofka dhibkiisa uu ka yara hadlo, qof uu markaaseyta uu ka yara qanacsan yahay uu u sheego oo u yara bandhigo, oo teeda kale qofkaasina oo qof markaa oo marin habaabineynin inuu qofkaaseyta uu yahay. Marka aad ayaa insha Allah idin salaamaya dadka markaa oo barnaamijka xiiseeya ama dadka markaa sidaas oo kale contact oo ama xiriir gaara la leh iyo dadka kusoo kowsaday maanta barnaamijkani. Maxay insha Allahu tacaala barnaamijkani waxaa gacan weyn ka geystay ama tixgelin gaar ah inay Somali Channel siinayaan organizationka loo yaqaan East African Counseling and Support, oo markaasi muhiimadooda gaarka ay tahay in yani helidda maskax fiyo. Marka waxay u adeegaan bulshada ku dhaqan UK amaba qaas kuwa dibaddaba, si network ahaan ayay dadka dibadda jiraana ugu yara adeegaan. Dadka UK degana si qaas ahaan, soo waxay isku arkaan badankooda face to face oo kusoo booqdaan xafiisyadooda, iyadoo oo ballamo loo sameeyo. Ballamo la-aan yacni dadka ma arkaan. Marka maxay East African Counseling and Support wuxuu beeskiisa yahay meelo badan oo UK kamid ah insha Allah, wayna ku booqdaan meelaha qofka aanan soo gaari karin. Telefoonkooda badanaaba mar walba wuxuu ku qoran yahay dhinaca qoraalka ah oo dhinaca wargelinta, dhinaca qoraalka ee hoose Somali Channel mar walba kasoo baxaa nambarkooda, meeshaas ayaa ka heli kartaan insha Allah. Waxaa ku ogaan kartaan, yani kala soo xiriira casharada counselinka, numberka meesha ku qoran yahay. Qofkii markaasi haystana maxay internet wuxuu ka heli karaa telefoonadooda iyagoo booqanaya website-kooda oo ah East African Counseling and Support, oo marka lasoo gaabiyey oo loo yaqaano ECAS. Waxaad ka heli kartaan halkaasi adresskooda iyo waxaad ka heli kartaan telefoonkooda, inkastoo si dadka balan keliya lagu qaabilo. Marka insha Allah waxaan uga gudbaynaa intaasi taas. Barnaamijkeena ayaa maanta insha Allah gudageli doonaa. Maanta waxaan jecelnahay barnaamijkeena aan kusoo yara qaadano insha Allahu tacaala mowduucan ah korinta caruurta oo markaa korisa caruurta korisa qof aan hooyo ahayn ama aabaheen, waalidka aanan ahayn, qofkuu doonaha noqdaba. Markaasi hadduusan meeshii ama qofkii koriyey, ama qaraaba ha ahaato, ama abti ha ahaado, ama adeer ha ahaado, ama habaryeer ha ahaato, dadka qaraabo ama qaraabo kaleba ama qaraabo ahaan aysan ahaaninbo, qof alle qofkii koriyey oo caruurta haddaysan happy ku ahayn, yacni siduu u dhaawici karaa noloshooda? Siduuse waalid ku ogaan karaa in cunugiisaas waalid kale korinayo ama walaalihiisa kale korinayo inuu ku qanacsan yahay iyo in kale? Siduu markaas xiriir oo joogta ula lahaan lahaa ama siduu u dareemi lahaa, macnaha uu u ogaan lahaa?
Marka insha Allah, yani marka aan ka hadlayna mawduucaas waxa weeyaan haddii uu cunugii uusan happy ku ahayn. Ma aha cunugii marka uu happy uu ku yahay, uu ku faraxsan yahay, maxaa ka imaani karaa noloshiisa dambe, siduu u dhaabici karaa? Insha Allah waanu ognahay ama badanaaba waanu maqalnaa dad badan oo leh "Waalidkey ima soo korinin", ama dad badan oo markaa oo aad yani uga danqan oo dhahaya oo jeclaysanin oo lahaa "Waalidkey ima korinin, qofkaas ii koriyey", ama "Adeerkey ayaa isoo dalbaday", ama "Habaryeer baa isoo dalbadeen", ama "Eedo oo caruurtii ka koray ayaa isoo dalbadeen." Maxay dalbasho oo cunuga qaaska ma yani oo waalidka laga soo dalbay inuu hal ilmaha kamid ah inay siiyaan si uu yani gurigii ama caruur ugu noqdo ama gacan ahaan ama yani caruur marka ay u baahan yihiin. Marka ilmihii markay yara koraan, dad waaweyn noqdaan, marmarka qaarkood haddaysan happy ku ahayn, dhaawac badan buu u geystaa. Dhaawacaasna oo ku abuura cuqdad uu u qaado waalidka oo ah "Aniga waalidkey muxuu ii siiyey? Maxay caruur badan baa guriga joogta, walaalahey oo dhan baa joogta, aniga wuxuu iga yani la iga soo qaaday oo yani aabe ama adeer ama eeda ama qofkii doonaha aada qaraabada, qofkii yani la i kori, waxa micnaha ma i jeclaan waalidkeyga." Marka dad aad u badan oo aad u dhaawacay ayaan badanaa caawinaa oo arrimahaas oo kale ah oo noloshooda oo dhan yani gadaal u celiyey. Marka khaasatan arrimahaas oo kale aan jeclaan lahaa marka inaa insha Allah barnaamijkanit oga hadlo. Mawduucan aada u balaaran yahay intaasi yar. Marka macnaha casharkanit ama mawduucaniti wuxuu u wanaagsan yahay dadka marka caruurta yaryar leh ama hooyooyinka markaasoo koraya oo marka ay iska taxadiraan yacni caruurtii hadday rabaan inay dadka kala siiyaan sida u dhaawici doono. Marka maxay waxaa muhiimada ah insha Allahu tacaala in hadayba arintaasi dhacday ama hadduu waalid ahaan uu dareemayo oo kale in caruurtiisa arintaas oo kale dhacday oo weli ilmihii ku jiraan cuqdado, waxyaabahaaseti waxaa wanaagsan inuu qofka uu ka nadiifiyo. Marka qofka u sheegtid waxyaabo dhacay oo wax dhacay ah, sida uu ku dhacayna uu yahay si aadi adiga aadan filaynin, macnaha yani intentionkaaga ama niyadaada waxay ahayd yani inuu cunuganeti environmentigaas ama deegaankaaseti oo caruur badan joogin oo si qurux badan yani uu u koro oo aaba iyo adeer ilmo marka ma haysanin ama caruurtoodii kale yani la ciyaar, waxyaabihii adiga aad u siisay dartiisa oo quruxda badnaa, yani in adiga aa u sheegtid, aad tiraahdid "Ereyadaas ayaan jeclaa" ama "Waxaan jeclaa inaa meesha", yani sidii cunugaagii uu ku qanci karo. Marba hadduu qancana wixii oo dhan yani horta iskaa ama dhaawac bukaan ah yani ama xagtin wixii ma tirtirmayaan, laakiin wuxuu hiilgareynaa, wuxuu daweynayaa yani waxyaabaha uu qofka markaaseti u tabanayo ayuu daweynayaa. Hadalka quruxda badan oo markaaseti aad ugu sheegtid caruurtaada, aad tiraahdid, ilan waqtiyadan waxaa laga yaabaa inay 30 jiro yihiin ama aad ay da-da u weyn yihiin, aad tiraahdid "Maxay aniga ma ugu talagelin in ilaa iyo intaaneti aad dhaawac ama wax kusoo gaaraya ama aad tabanaysid, yani waxaa iga ahayd anigu in yani wax wanaag ah." Marka intaasi marka isla soo fadhiisataan oo u sheegtaan ilmihii, yani qofkii wuu ku qaboobayaa, wuu ku degayaa. Mar alle markuu xumaan ama wax soo xasuustana wuxuu dareemayaa yani inay waxyaabahaasi si qasdi loo sameynin oo laakiin nolosha waxyaaba uu ka barnay. Ma ka wadi yani caruurta qaraabada korisa ma wanaagsana, laakiin waxaan ka wadaa haddii uu ilmihii meeshii uu deganaa uusan happy ku ahayn. Caruur badan baa jirta oo waalidkooda aanan korinin oo haddana aad iyo aad iyo aad horumar wanaagsan gaaray oo aad u fiican oo yacni barwaaqo iyo meesha nolosha ay ku jiraan iyo ay aad happy ugu yihiin. Maxaa yeelay dadka qaarkood ilmo malaha, waxay jecel yihiin ilmo oo marka ay adopt gareeyaan, ay korsadaan, ay la joogaan. Wax aad u wanaagsan oo aad u fiican waa. Marka qofkaasina waalid Yani sida waalidka ahaan oo kale uu yahay, aada inay u jecel yihiin, maasha Allah. Laakiin waxaa mawduuca ah in haddii aysan caruurtii aysan ku faraxsaneen, marka hadday jiraan caruuro yaryar oo kale oo markaa meel kale jiraan, inaa xiriir wanaagsan waalidkiina uu ka dhexeeyo, uu dhaho, "Hooyo, ma fiican tahay? Maxaa tabanaysaa? Maxaa jeceshahay? Maxaan kuu qabanaa?" Uu mar walba u tuso in uu weli uu jecel yahay. Marka mawduuc mar walba waxaan soo weydiisaan in su-aalihiina aad yani inaan waqti badan idin siino oo su-aalo badan idin qabano. Marka telefoonka insha Allah soo deynin. Su-aal baa nala soo weydiiyey oo ah gabar baa nala soo weydiisay oo waxay leedahay, waxaan rabaa, waxaan qof aad iyo aad u xanaaqsan baa ahay. Waxaan aad iyo aad yani u rabaa in aan ka aargudsado aabahay, maxaa yeelay aabe wuuna ignore gareeyaa. Ignore micnaha waxay ka wadaa maleynaa, yani tixgelin gaara nama siiyo ay leedahay halkan. Maxay xaas kale buu leeyahay oo hooyana tixgelin ma siiyo, annagana tixgelin mana siiyo. Marka waa gabar insha Allah aada u careysan oo insha Allah su-aashaasiiti isoo weydiisay. Marka maxay insha Allah haddaan ka jawaabo, horta markii wax dhacaan, arrin dhacaan, maxay waxaa la eegaa sidee wixii aan ku xalin lahaa, sidee wixii lagu xalin lahaa. Marka arrimo noocaas oo kale markay ama qof ku xumeeyo ama dhib soo jiro, situationka muxuu ku yimid, muxuu ku yimid iyo sideen ku xalin karnaa. Laakiin qofka kale asagana hadduu dabka dhinaciisa kale kasii qaato, wax ma hagaagayo, ma wanaagsanaanayo. Inuu qofka horta yaro fikiro, uu dego, arrintan maxay ku timid, uu baaro, qofka kale maskaxdiisa inuu galo. Waxaan ka wadaa yacni inuu darso, uu ogaado maxaa keenaya arrintaani horta, bal daraas inuu sameeyo. Markuu u ogaado daraaskii, wax badan baa usoo baxaya. Wax badan hadduu usoo baxo, haddana weli hadduusan ku qanacsaneen dariskii usoo baxay oo qofka kale maskaxdiisa, arrimihii iyo waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha uu sameynayo, haddiisan weli darsigii usoo baxay weli uusan ku qanacsaneen, marka haddana waxaa wanaagsan inuu qofku ula fadhiisto, uu u sheego, uu dhaho, "Aaba, waxaan dareemaynaa, hooyo, waxaan dareemayaa," ama qofkii doonaba ha ahaado, in yacni wax alle waxaad dareemaysid, mathalan ignoring baad dareemaysaa, inuu aaba idin ignore gareynayo ama inuu idin tixgelineynin oo idin eegeynin. Yani waxaa teeda kale noo sheegta hooyana micnaha ma tixgeliyo. Marka maxay arrintaasayta baa u sheegi idinkoo yacni environment ama jawi oo degan oo yacni qol xiran oo markaasaytii wax idin buuqinaya aanan jirin, oo television oo kale oo aan shidneen, caruur badan meesha, wax badan oo buuq aan jirin, meel degana oo aad wada fadhiisataan oo aa u sheegtaan in yani ulajeedadaadana markasta ay noqoto in aad raadinaysid nabad iyo barwaaqo iyo in xiriirkiini uu wanaagsanaadaa. Inaa horta ogaadid ulajeedada fadhigiina muxuu yahay. Ulajeedada fadhiga in aa marka hore soo qeexdid, waxa aaba ka rabtid inaa ogaatid. Maxaa rabtaa inay xiriirkiini sidii hore uu ahaado? Waxaa rabtaa inay yani jaceyl idin dhex maro. Waxaa rabtaa waxa qofka u gubanayo dhan, yani waxa uu rabo horta uu ogaado, uu yani markaasayta markaa ogaatid waxa adiga aa rabtid, then situationkii si degan buu ku dhamaani karaa. Laakiin haddii adiga ulajeedadaada aadan qofka ula fadhiisanaysid haddaa aadan garanaynin, maxay meesha goolki kasoo bixi lahaa ma ogid. Marka waxaa wanaagsan inaa oo ogaatid, aaba la fadhiisatid oo dhehdid, "Aabo, waxaan dareemaynaa inaadana tixgelineynin, inaanana soo eegeynin, inaana qiimeyneynin. Marka dhibaatadaaseetana wuxuu saameeyey waxbarashadeeda, wuxuu saameeyey, maxaan dhihi lahaa, moodkeyga ama xaalada deganaanshaha yacni nafteeda. Hooyana sidaan buu u dhaawacay, abaayo kalena sidaan u dhacay, gurigii oo dhan sidaan buu u dhacay." Marka arrintaaseti ayaa jirto. Marka 100% waxaa muhiim ah inuu aabe uu yacni uu wax badan uu garowsado, uu xataa uusan garanaynin yacni waxyaabaha adinka aad tabanaysiin, Muusan uu abal garanaynin, laakiin markaa u sheegtaan inuu wax badan u garowsado, in uu soo yaro dego, inuu asagana waxyaabo badan, reasono badan oo ku kalifayo waxaas ay jiraan, uu jawaab badan u noqon doonto waxyaabaha u sheegi doontaan. Laakiin haddii qof sida hadda aa sheegtay aargudsi uu bini aadamka qalbigiisa uu soo galabo, labada dhinacba qofka uu dhaabacaa. Qofka kale waxaa ku sameynaysidna wuu dhaabici, naftaadana waa dhaabici. Naftaada waxaad ku dhaabici markii ku jiraba qalbigaaga inaa argud sidaan rabaa, inaa sidaan ama xanaaqba ku jiro, adiga ma faraxsanid, ma faraxsanid, qof faraxsan ma tihid, qof degan ma tihid. Hadduu bini aadanka hadduusan faraxsaneena, yacni noloshiisa dhan wax badan baa ka maqan. Nolosha dhan farxadda waay. Farxadda haddaa faraxsan tahay, haddaadan qalbigaaga wax badan qofka aadan xumaan iyo xasad iyo aargudsi waxaasoo dhan hadduusan ku jirin, uu nadiif yahay, adoo dhan waa degan tahay. Marka labada nafta kalena waa dhaabici, naftaadana waa dhaabici. Marka waxaa u baahan tahay inaa ogaatid, waxaa rabtaa aabiyo adiga inaa xiriirkiina qurux badnaado, inaad ku dadaashid sidee xiriirkii uu ku fiicnaani karaa, sidee arintaada ugu bandhigi kartaa aabe, siduu kuu fahmi karaa, maxay wax badan. Marka waxaa laga yaabaa qofkaas kale inuu isku yaro buuqsan yahay, inuu stress kala hayo. Marna ma laga yaabo aabe inuu caruurtiisa uu naco, maya, ma jirto. Aniga taasi ma umaleynaa, ma aaminayo. Yacni aabe ilmihiisa wuu jecel yahay, laakiin waxaa laga yaabaa in yaro uu yaro buuqsan yahay ama uu isleeyahay arrimo badan, yacni arrintaani ku yara xali waxyaabo badan uu, laakiin mar dambe uu isfahmi karo stresskaas dartiisa uu wuxuu isku leeyahay arrintan haddaa samaysid, arrintan haddaa samaysid, waxbaa xalismaayo. Laakiin qalbigiisa markasta wuu idin jecel yahay, markasta wuu idin rabaa. Maxay qofka bini aadamka ahna, maxay oo dhanba, qof walba oo bini aadan ah markasta wuu wanaagsan yahay, markasta wuu wanaagsan yahay, laakiin waxyaabo badan oo buuqinaya ayaa ku jira. Waxyaabahaasayta markay u kala fududaadaan, clear wada noqdaan maskaxdiisa, wax walba okay ahaanayaan insha Allahu tacaala. Marka walaashay sidaa samee insha Allahu tacaala. Hadda waxaan jecelnahay inaan idin furno telefoonada, qadadka telefoonada insha Allah. Waxaan jecelnahay inaan soo yani si aan waqtiga uga faa'iideysano, qofka magaciisa iyo xagga uu kasoo hadlaa inuu soo hormariyo insha Allah. Dadka daawanaya, daawadayaasha dhegeysanaya barnaamijkan, waxaan jecelnahay in qofka yani yaro duceeyaan, qalbiga ugu duceeyaan hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan ka codsanaynaa farsamo yaqaanka inuu insha Allah uu inoo furo hadduu ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aha, walaashay kusoo dhawo barnaamijka.
Walaashay Khatraan la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Maasha Allah.
Walaal, waxaan haystaa wiil weyn oo dhowr iyo 20 jir ah.
Wiil 20 jir ah?
Dhowr 25 jir ah.
Haye.
Wiilkaasi walaaley wuxuu ku dhex jiraa waxyaabahan dhalinyarada ee ay had iyo jeer dhalinyaradu dee waad ka garan kartaayo, wuxuu iskaga dhex jiraa hawaayi kale oo dhan, wuxuu la socdaa dad ajnabi ah.
Balwad maa ka wadaa? Balwad wuxuu ku jiro balwad miya?
Walaal, waan u malaynayaa, xaqiiqa ma hayo, laakiin kolley maaha ilmo aan ku odhan karo ilmahaasi wuxuu de waa nadiif oo waa sida dadka caadiga ah, laakiin wax xaqiiqo ah oo aan maanta ku ogaan ku odhan karo ama khamri buu cabaa ama balwad kaluu leeyahay, walaalay, ma jirto. Haddii aan la hadlo run iima sheegayo oo iima warramayo, werwerkiisiina xanuun baan ka qaaday, xitaa habeenkii ma seexdo walaashaye. Marka wixii aan samayn lahaa waxaan ka doonayaa walaalay inaad wax tala ah bal haddii aad igu kordhinayso aad ii sheegto.
Okay, maasha Allah, walaashii aada umahadsan tahay na soo wacday. Waan dareemayaa ma yani ma sahlana markuu waalid uu shaki yara qaado, uu caruurtiisa uu yara walwalo. Maxay marka waxaa horta yara wanaagsan sida haddoo kale usoo dalbatay oo kale inaa maxay caabinaad, inaa caabinaad eriyadaha adiga aad degan tahay meelo badan ayaa jira oo dadka waalidka maxay ay kaga shakisan yihiin caruurtooda inay balwad isticmaalaan ayaa jira oo aad looga caabiyo. Meelahaas oo kale ha ka xishoonina, taga. Waalidka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay dareemaan ceeb, cunugeyga sidee u dhihi karaa waxaan iyo waxaan ayuu qabaa ama oga hadli karaa, daciif bay yaro dareemayiin. Taasi ma aha. Qof walba, waalid walba, muslin iyo gaal, kulligooda way dareemayaan daciifkaas, laakiin haddana inaa is adkeysid Oo aad tiraahdid meeshii aadid aaday u wanaagsan tahay. Marka mar walba waxaa wanaagsan marka waxa ay cusub yihiin in wax laga qabto, laakiin markay already ay heer xad ay gaaraan, waa adag tahay wax laga qabto. Marka sidaa hadda caawinaad usiraasa meelo badan tag tag, fiirfiiri, maxay sidee wiilkayga. Waxaa jira meela oo waalidiinta iskugu yimaadaan oo arrimahaasoo kale ka wada hadlaan, oo dad markaa yimaada oo professional ah oo waxyaabahaasoo kale kusoo takhasusay, oo markaa u sheegaya si tallaabo tallaabo ah siday u qaadi lahaayeen, siday ugula hadli lahaayeen, si markii ay yacni xiriirka wada hadalka ama wax u sheegidda waxyaabo badan oo qofka laga dhisaayo. Waalidiin badan oo markaas dhibaatooyinkaas oo kale soo gaartay oo ka yara baxay, adig macluumaad badanaa ka helaysaa. Teeda kale, walwalka adiga makuu wanaagsana. Qofka wax isticmaalayo wiilkaaga waaye, yes, laakiin haddaa walwashid waxna ma qaban kartid. Waxaa laga yaabaa in adi xanuunsatid, ina adiga ku xanuunsatid ayaa laga yaabaa. Hurda la-aanta sida ay sheegaysa, cuno la-aan, heer yacni uu depressed zaaid kugu dhaco. Marka caruurtina wax ma u qaban kartid, naftaadana wax ma u qaban kartid markaasi. Marka kow naftaada eeg, yani qof adag iska dhig, Ilaahay bari, meelahaasoo kalena aad, wiilkana u sheeg: "Waa hooyo, waan ku jecelahay, waan kusoo koriyey, yani this is your life waaye. Adiga lifekaagana adaa u haysatid steeringka, meesha wanaagna adaa drive garayn kartid, meesha xunna adaa isku drive garayn kartid. Wiil weyn baa tahay, 25, wiil weyn waa weyn yahay. Marka naftaada eeg, waxyaabahaasoo kale u sheeg. Laakiin haddii kusii buuqdid, aad tiraahdo, "Warnin yahow nacaska ee waxna ma qabsanaysid, caruurta facaga ee kan eeg, waxaas bay qabteen, kan bay egteen, jaamacadee dhame," waxaas yar wuu sii dhibayaa, waxaas yar.
Walaashay, anigu aan sidaaba u hadlin oo aan waxyaabahaaba ku hadlin, wiilkayga dhibaatadiis waxay tahay ma rabo inuu la xidhiidho. Dhowr meelood oo sidaa aad sheegtay ayaan la xidhiidhay oo gobolka aan deganaya. Dadkii isagii baan rabinba inuu contact gareeyo, ma rabo inuu masaajidkii tago, ma rabo inuu dadkii bulshadii wax weydiiyo. Dadkii xitaa aan ku xidho wuu ka dhuumanaya oo telefoonkii kama qaadayo. Anigii runtii ii sheegi maayo problemkiisa wuxuu yahay ama wuxuu ka cabanaya ama waxaan dhibaya iima sheegayo. Markaa mashaakilka wuxuu yahay qofkii markuu dadkii ku xidhayay bulshadii ama uu waalidkii ku xidhayay inunba wax laga qaban karaa, xal jiraa. Laakiin markuu gooni ilmihiisu taago uu ku yidhaahdo, "Anigu qof weyn baan ana ismaamule, faraa igala baxa," adigana aada waalidkaad xanuun dareemayso, tii baan labadii iskeenaynin. Markaa meeshii kale aan uga wareegi lahaa ama wixii kale aan samayn lahaa ayaan, walaashay macaanay, haddii aad ayaan islahaa bal inaad ka hesho wax dee caawimo ah.
Okay walaashay, waa ku fahmay si fiican. Caruur markii dadka wax yara ku yara jiraan ma aadaan, yacni adi nafsiyad ahaan baan ka wadaa inaa groupkaasoo kale adiga aad tegtid oo caawinaad si qaasad qaasa ahaan u raadisid. Wiilkana ma yacni way adag tahay dadka markay yara balwad leeyihiin ma tegi ma tagaan. Horta balwadda qof walba si bay yacni ay u galaan. Marka haddii uu yahay si uu stress kale uu qabo, hadday tahay dad kala jiidanayaan, wax walba qof walba way ka wada caraa. Intaa sheegtay waa astaamaha lagu yaqaano ma caawinaad mataa ee waxa ay ku jiraan ayuu ku qanacsan yahay, ayuu jecel yahay. Qof walba oo wax wanaagsan u sheega wuu ka cararaa. Waa tilmaamaha normalka, laakiin naftaada ayaa u baahan yacni sidaan oo kale meela oo inaa aadid hooyooyinka oo khaasatan ah. Then markaa meeshaas naftirkeeda aad ka heli kartid caawinaad ah sidii ilmihii ula yara xiriir lahayd iyo nolosha, dhaqanka dadka isticmaala siday yihiin, waxyaabaha ay kala yihiin, yacni maandooriyaasha ama maxaan dhihi lahaa balwadaha iyo waxyaabo badan baad ka heli kartaa oo casharada yacni barnaamijka dhan ma kusoo yara koobi kari. Ma fahamta abaayo? Ahaa, adigana duco badan samee insha Allahu tacaala. Okay, insha Allah waxaan fiirinaynaa codka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka dadka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaasha.
Zaynab oo Holland kasoo hadlaysa ayaan ahay.
Maasha Allah.
Walaal Madiina, waxaan rabaa si toos ah in aan ku arko si aad iila talisid problem i haysto darteeda. Mar dhow ayaan UK imaanayaa.
Insha Allah.
Waxaan rabaa taleefonkaaga khaaska ah haddii ay suurtagal tahay. Midda kaleetana waxaan rabaa, maalin kasta shaqada ma joogtaa oo ma lagaa helaa?
Waa mahadsan tahay. Telefoonka markuu barnaamijka dhammaado si toos ah farsamo yaqaanku la soo hadal, wuu ku siinayaa insha Allah. Isla markaana waan kuu jawaabayaa oo su-aalahaaga oo dhan. Aada u mahadsan tahay walaashii aadna soo wacday, maasha Allahu tacaala, jazaaka Allah khayran.
Waa mahadsan tahay, Madiina.
Haye walaashii, haye.
Waxa waaye, hadda ka hor ayaan kusoo wacay. Waxaa tiri telefonka ka qaado Maxamed Yar ma ay dhahday, ma Waa la iga qaban waaye.
Ha, Maxamed Yar, sax. Maxamed wuu ku maqlayaa hadda, wuu ku siinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aa website haysatidna, East African Council and Support, ECAS geli Google-ka, wuu kusoo baxayaa. Kadibna qaybta contactska aad, telefoonka meeshuu ku qoran yahay.
Kaaga qaaska ah miya?
Ha, yacni waa shaqada un, laakiin waa iga helaysaa, waa iga helaysaa insha Allah.
Shaqada waa aqaana, kan shaqada oo meesha hoos ku qoran waan arkaa maalin kasto. Haddaan waa laygu kaa soo gudbinaa miya?
Ahaa, kaas kasoo wac, waa liiskaa soo gudbina. Haa walaashay.
Maalin kasta ma joogtaa marka shaqada?
Adiga isoo wac insha Allah. Markuu hadda barnaamijka ka baxo insha Allah iga soo wac telefoonka insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsan.
Ama email soo dir. Haye, aada umahadsan tahay, waa aad iyo aad walaashay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaashay, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalo, waan dhawaha.
Haye.
Walaalo, waan idin salaamayaa. Soomaali Channel barnaamijyo fiican baad soo daysaan, markaa waan idinku dhiirigelinaya halkaa ka wada, walaalo.
Maasha Allah, aada umahadsantaha. Magaaladee naga soo wacee?
Walaalo, waxaan ka soo wacday Somaliland, gaar ahaan Berbera.
Maasha Allah, reer Berbera aada umahadsan tihiin. Maasha Allah, dad badan baa nala soo xiriira oo halkaas ah. Ma ka baxday? Ha, aada umahadsan tahay, maasha Allah. Inkastoo magaceeda ama waxa ugu wici kar noo sheegin. Jazaaka Allahu khayran, maasha Allah. Codka xigaa eegeynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Codku igu soo noqonaa walaalkee, ma gaabin kartaa?
Waa isku tarakarayna insha Allah inaan gaabiyo.
Haye.
Waxaan joogaa China EU.
Haye.
Waxaa ii joogta 11 caruur iyo hooyadood.
Haye, maxaan kugu yeeri karaa walaalkee? Ma ii sheegi kartaa insha Allah?
Cabdishakuur Cabdinaasir.
Maasha Allah, Cabdishakuur, haye.
Soomaaliya ayaan dhawd gabar yar kusoo aroosay.
Ma igelin hadalkaaga, maxay tiri? Sorry, ma maqlin.
Ayaan dhaweyd baa xoogaa aroos yar galay, marka islaantii xoogaa madaxa xanuunay.
Haye, hooyadana waa laba magaalay kala joogaan.
Ha.
Haye.
Marka islaantii China markaan ugu imid waxay u jeesatay bidix iyo midig.
Haye.
Daawo oo dhan waa loo waayey.
Haye.
Dhinacii loo daaweeyaba horta maxaa loo yeelay leedahay, dhinacii loo daaweeyaba.
Haye.
Gurigana inuu dumo ma fiicno, 11 caruuraa joogta.
Meeqa carruuraa joogta?
11.
Maasha Allah, haye.
See loo daawey karaa marka haddii uu guriga dumin?
Okay, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aa u fiican tahay, maasha Allah. Haddaaba ka walwalaysid ina maxaan dhihi lahaa arrintaasi gurigaaga inuusan kaa dumin iyo caruurtaasi oo markaa oo yacni markii guri dumo waa og tahay caruurtii si fiican iskuma arkaysaan oo macaankii iyo wax badan wax badan baa lumaayo. Iyo teeda kale muhiimadda ah waxa waaye xaaska kale ayaa madaxa xanuunay, normal waaye, waa wax normal ah inuu gabadha kale oo markaasiti madaxa xanuuno ama madax xanuun waxaa ka wadaa yani qofka uu maseero, maxay waa wax normal ah bini aadamka ku abuuran. Inaad fahamtid waaye walaalkee, waa maxay horta maseerka?
Maseerka wuxuu u yahay markaas si fiican oo u yar fahamtid, aad ayaa u tixgelinaysaa hadaladeeda ama wax alla waxay ku tiraahdo. Waxaa kuu fududaanaya in adiga culeys badan uusan ku korin mar alla markay aragtid inay ama khayli iyo ama qofkiio xanaaqsan, qofkii wax badan isku dareyso, waa kuu fududaanaya. Iyadana way ku yara degaysaa, maxaa yeelay adigana reaction ma sameynaysid sida iyada u dhaqantay oo kale, adigana ma u dhaqmaysid. Marka si alla sida u qancin laheyd inaad dadaashid oo raadisid, taasaa muhiim ah. Qofka bini aadamkana xataa hadduu uu gurigaaseti dumo, dhibaatada ugu weyn waxa waa naf dhana weli dhaawacan. Mar kastaba waxaa wanaagsan qofka nafsadiisa ah inaa yacni qancisid oo raadisid oo si alla sidaa ku qancin laheyd. Waa taqaanaa waxyaabaha meelaha ka geli kartid, meelaha laga mari karo, laakiin xaaladda hadda lagu jiro, xaalada iyada ku jirto waa xaalad oo aada u kacsan, waa xaalad aada u kacsan. Waxaa laga yaabaa wax alla waxaa u sheegtid inuusan dhegaheeda weli galin. Marka qof iyada oo kale ah, maxay dad lala guursaday oo kale oo hadda yaro degay oo iyada oo kale ah ayaa markaas oo kale wanaagsan inay yani la sheekeysato oo xaqa yaqaana oo adduunyada oo dhan yacni maxay waxa ay tahay iyo aakhira waxa ay tahay fahamsiinaya, nolosha fahamsiinaya. Marka inaa group noocaas oo kale ah ama qof wanaagsan oo kale ah uun hadalo badan ay ka dhageysato, muxaadarooyin oo haduu jiro oo ku saabsan keliya qofka yacni waxyaabaha uu helaya hadduu ogolaado ninkeeda inuu naa kale yani guursada ay accept gareyso, yacni waxyaabaha heli doonaan. Bugaagyo waa jiraan sida maxay Womens of Medina oo kale. Haddii qof ma aqaan af Soomaali inuu ku turjuman yahay, ma umaleyna, waa af English ama af Carabi oo kale. Marka muxaadarooyin badan waa jiraan, macnaha waxay intaasoo dhan uu qancinaa, wuu dejinaa, wuu soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Adigana ducada samee, wax alla wixii lagu dhahona u dulqaado, inaa iska aamustid, inaa raal ahaw tiraahdid, in hadda markay buuqsan tahay oo kale iyadoo happy ah inaa banaanka ka baxdid, laakiin ayadoo sii buuqsan haddaad tiraahd buuqaaga iga dhaaf aan baxo, kaasi wuu sii dhibaa. Marka muhiim waxa ah qofka nafsadeeda inaad dejisid, haddii kale qofku waa wuu ku qaracmi karaa, wuu ku qaracmi karaa. Waa very very halis culus, waa halis culus, waa naf dhan oo bini aadan in qof dartiisa ah ama maseer uu qofkii qac uu ku dhaho. Marka dadaal, arrin culus waa insha Allah. Intaba inaan idinka dhageysano wax alla waxay ahaadaan dhaliil iyo maxay iyo ammaanba hadduu ilaa yiraahdo. Barnaamijka aneyta idinka ayaa iska leh, aada iyo aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.